Guddi hoosaadka dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa booqasho kadisa ku tegay xarunta hantidhowrka guud ee qaranka ee caasimadda Hargeysa, kuwaasoo kulamo la qaatay madaxda xafiiska hantidhowrka guud ee dalka. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka, markii booqashadu soo dhammaatay si kooban ula hadlay saxaafadda, ayaa ka warbixiyey ujeedada booqashadooda iyo kulamada kala duwan ee la soo qaateen mas-uuliyiinta hantidhowrka.
Dee shaqadayda caadiga ahayd baanu wadanay maalinla ahayd oonu u tagnay xarunta hantidhowrka guud, si kadisa baanu u tagnay. Hawshii qaar shacabka kuusoo egmaday golahan baanu gacanta ku haynay. Waxaan rajaynaya insha Allah kulamada dambe inaad si toosa uga qayb geli doontaan.
Dhinaca kale, rugta ganacsiga iyo xubno ganacsataa ayaa xafiiskooda xarunta golaha wakiilada kulan kula qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada, kuwaasoo soo gudbiyey cabasho ay ka sheegeen inay ka qabaan xeer ka mid a xeerarka ganacsiga ee dalka.
Halkan noogu yimi ganacsatadii iyo rugtii ganacsiga oo runtii u yimi guddida dhaqaalaha ganacsiga, guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Runtii waxay noo keeneen guddidaas noo yimaadeen xoogaa ay ka cabanayaan xeerarka qaar ka mida. Runtii waa isla eegnay, waan dhegeysanay. Insha Allahu tacaala wixii ka soo baxana insha Allahu tacaala dub baanu eegi doonaa, ka guddi ahaan iyo ka gol ahaanba insha Allahu dub baanu isla eegi doonaa go-aanka insha Allah waxay noqoto.
Ka qayb galnay ee lagu gorfeynayey qodobka 223aad. Aad bay noola qaateen golaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladu, waana lasii gorfeynayaa. Waxaa si fiican bay noogu socotaa, waxaanan rajaynaynaa inay wax fiican ka soo baxaan. Haddaanu nahay rugta ganacsiga iyo ganacsatadaba waanu soo dhaweynaynaa maanta shirkaasi aan la yeelanay golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.